Badda. Waxaan la wada soconnaa dhammaanteen in xuduudaheenna badda iyo kuwa dhulkuba aanay sugnayn sababo la xiriira innagoo aan weli dowlad ahaan awoodda aan yeelan inaynu xuduudaheenna meel central oo dhexe aynu ka kontrolo. Kuwa badduna waa la mid oo waa ogtihiin, maxaa la yidhahdaa, dhibaatada ka jirta. Sharcigan markaa wuxuu muhiim u yahay, kaalin muhiimana ka qaadanaya inaynu soo celinno ilaalinta iyo sugidda ammaanka xuduudeenna cirka. Marka muhiimadda gaarka ah uu leeyahay oo sharciyada kale leeyahay, marka waxaan is leeyahay waxaa waajib inagu inaynu isaga fiiro gaara u yeelano. Muhiimadda labaad weeye waxa weeye muhiimad dhaqaale. Meelaha dalkeena hadda dhaqaaluhu ka soo galay ee tirada yar, waxaa waqtiga waxaynu leenahay dal aada u ballaaran, baddiisa iyo berigiisa oo ballaaran yihiin. Waxaana soo mara diyaarado badan. Xaaladaha ka jira gobolkana marar badan waxay sababaan in diyaarado badan xaggeena loo soo leexiyo. Marka muhiimadda gaarka ah ee dhaqaalaha wuu leeyahay, halkii dhaqaalaha laga ururiyo hawadeena meel kale laga maamuli lahaa iyo dal saddexaad ama hay'ad caalami ay go'aan ka gaari lahayd, iyana inaynu go'aankeena yeelano muhiim weeye. Muhiimadda dhaqaalana uu leeyahay. Mar qodobka koowaad marka waa muhiimadda sharcigu leeyahay inaan ka dhawaajiyo. Qodobka labaadna waxa weeye marxaladihii uu soo maray oo aan rabay inaan ila wadaago. Sharcigan waxaa laga soo shaqeynayay 10kii sane ee ugu dambeysay. Sida aan warka ku hayo, waxaa dadaalka soo waday wasiirro kala duwan oo qaarkoodna inala joogaan, qaarkoodna ay inaga maqan yihiin. Sida warkooda wuxuu soo bilaabmay waqtigii Ciilmooge wasiirka ahaa. Waxaan rabaa markaa wasiirada hore uga soo shaqeeyay inaan mahad halkan uga celino. Waxaa isna qayb ka qaatay wasiir Siciid Qorsheel oo isna maaragtay dadkii kasoo shaqeeyey ka mid ahaa. Jangeli hadda inala joogo, wasiir Jangeli isna wuxuu ahaa dadkii kasoo qayb qaatay. Iyo dabcan farsamo ahaan dad badan oo along the way ku lahaa input badan iyo contribution badan. Marka waxaan rabaa inaan dadka xuso. Marxaladii uu sharcigu noogu yimi marxalad waxay ahayd uu af Ingiriisi ku qornaa, af Soomaaligii hore uu ku qornaa waa ku qanci weyne. Marka kii Ingiriiska ahaa ayaanu turjumnay, mudday naga qaadatay. Marka sharcigu marxaladahaasuu soo maray. Midda ugu dambeysa waxa qodobka ugu dambeeya mahadcelin aan rabay inaan u jeediyo wasiirka duulista hawada iyo wasaaradda, tiimkiisa wasaaradda oo shaqo badan geliyey, maxaa la yidhahdaa, sharcigan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan guddida oo halkan magacyadooda laga sheegi doono oo shaqo badan iyana ka qabtay guddiga gaadiidka inaan iyana mahadcelinta ku biiriyo. Sidoo kale waxaa jiray looyaro contribution ku lahaa sharcigan oo laakiin aysan suuro gelin in wixii xuquuqdii ay lahaayeen ee maaliyadeed aan helin. Marka kuwa haddii xuquuqdii maaliyadeed ay heli waayeen, cala alaqal inaan halkan ka xusno in contributionka qaranka Soomaaliyeed ay u geysteen la xuso muhiim weeye. Looyarada intaan ka xasuusto waxaa kow ka ahaa looyar Dooli la yidhaha, malaa Jangeli baa magaciisa rasmiga malaa iga fiican, laakiin looyarkaasi wuxuu lahaa contribution badan. Isna waxaan rabnaa inaan halkan ka xusno.